Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Jimco wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka ka joogtaan. Maanta iyo wararka ugu weyn ciyaaraha ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaayo. Arrimaha ugu waaweyn ciyaaraha maanta, Premier League ayaa sanadka soo aadan waxaa laisku raacay in laga isticmaali doono barnaamijka caawiyaha garsoorka ee VAR, waana barnaamijka hadda loo adeegsaday ciyaarihii koobka adduunka, weliba hadda laga isticmaalo horyaalada waaweyn ee Serie iyo La Liga iyo horyaalo kale oo qaaradda Yuruba ka tirsan. Marka barnaamijku VAR ayaa haddaba laisku raacay sanadka dambe in horyaalka England Premier League loo adeegsan doono. Bahalkanu waa qatar, Ilaahay amarkii. Waxaa la yidhahdaa qanciye, wixii lagu murmaa unba asaa loo noqdaa. Wallaahi qanciye un hadda meelaha qaar dadka qaar dhibaatay ku noqon doontaa. Yaa qanciyaa la yidhahdaa geedkano. Waxa weeyaan markii xataa unan garsooruhu arkin, adigu waxaa lagaa doonaya inaad iska qayliso oo tiraahdo, haddaad tiraahdo iska qayliso, waxbaa ku heli karaysaa. VAR baa lagu fiirinayaa, ama hadday kusoo baxdo in gool lagu dhigo, ama inay kusoo baxdo rigoore in lagu dhigo, ama in lagaa diido, adu waxaad markaa fursad u leedahay inaad iska qayliso xitaa. Marka bahalka kanu inkastuu xalaal yahay goolasha laysaga dhalinayo, ya waa qanciye, asaga waa qanciye, waa lagu qancaya. Ha, marka waa loo bogayo hadda La Ligu iyo meelo badan baa laga isticmaalaa, Serie A-ga iyo koobka adduunku. Kolley Premier League ba hadda loo soo wadaa. Malaha bahalkan wuxuu imaanayaa xilli kooxuhu qaar yaa inay mataqaanaa qajajacdan iyo iska socota ay iska rabi lahaayeen. Dadka qaar oo kaftamay waxay yidhaahdeen, "War maxaa VAR hadda loo keenayaa oo maxaa loo keeni waayey?" Yidhahdeen, VAR berigu Ferguson iska daldalinaya cayaaraha Premier League, maxaa loo keeni waayey VAR maruu 13 Premier League banaanka iska dhigtay oo iska daldashay? Ma VAR la keenayaa, yidhahdeen. Qaarna waxay leeyihin, "Alla, Liverpool nasiib xuma, xilli ay rabeen kulaha." Yaa xilli Liverpool ay rabeen inay mataqaanaa Premier League madaxa ku degsadaan, yacni ay ku guuleystaan, ayaa waxaa la keenay bahalkii xalaalka ahaa ee goolasha la dhalinayo, hadday offside yihiin, haddaanu rigoore ahayn, hadday si kale ay tahayba, wax walba laysaga daba yimaaday. Marka waxaa la yidhahda Liverpool shit iyo xilli xunbay VAR ku keeneen. Inkastoo Liverpool weli fursad haysata sanad ciyaareedkan, bahalkan sanad dambe uu bilaaban doonaa. Hadda waxa ay hadday nasiib leeyihin waa un hadda xidda hadday sii dadaalaan oo sanad ciyaareedkan qajajacda iyo kubta iyo kabta iyo karintaba ku qaadaan. Yacni waxaan garsooraha laga hoos bixin karaba, waxay marsiin karayaan iyo wixii kaloo marsiin karaba inay iska marsiyaan, oo sanadka dambe waxaa bilaaban doonaa isticmaalka VAR baa la bilaabi doonaa. Oo hadda yay u daran tahay baad isleedahay in VAR la isticmaalo? Ma United bay u daran tahay? Ma Liverpool bay u daran tahay? Ma Sheekh Mansuur bay u daran tahay? Ma Arsenal bay u daran tahay? Ma Chelsea bay u daran tahay? Ma Tottenham, kuwa ugu sareeya lixda markaan kasoo qabano? Marka kolley bahalka kanu VAR xitaa waxaa laga isticmaali doonaa ciyaaraha Champions League muddada dhow aan dheereen. Marka VARku asagu faa'iido wuu leeyahay, wax walba faa'iido lena khasaaraheedu way wataan. Yacni waxaa ka mid ah waqtiga oo dhan baa lumaya maanta oo dhanba, waxbaa dhac, roosa laisku qabsanaya, rigoora laisku qabsanaya, wax walbaa laisku qabsanaya, ciyaartoo dhan maanta ma degdegayso, mar wal un la istaagaya. Hadduu nin iska qayliyaba xataa VAR baa loo noqonaya. Kolley VAR waa yimaaday Premier League, waxaana hadda kooxuhu Premier League 20-ka kooxood ay isku raaceen sanadka soo aadan in Premier League loo isticmaalo barnaamijka kan ee garsoor ku caawinaya VAR, kadib markii lagu najaxay oo dhowr sano la isticmaalayay teknolojiyadu. Yacni muddooyinkan VAR la isticmaalayo koobka adduunka lagu qabtay Ruushka aad loogu jeclaystay, ayaa baahidu hadda muuqaalkan Premier League inuu aad ugu baahan yahay baahidiisa loogu dareemayo, kadib markii wariyahanka Southampton Charlie Austin uu nasiib daro ay ku dhacday markii gool saxan loo diiday oo offside lagu tilmaamay kulankii ay barbaruhu goolka iyo goolka la galeen kooxda Watford. Haddaba Khamiista shalay ahayd waxaa la isku raacay in VAR loo isticmaali doono ciyaaraha Premier League. Kooxuhu Ingiriisku ayaana diiday in VAR la isticmaalo xilli ciyaareedkan, inkastoo horyaalada waaweyn sida Spain durba la isticmaalay. Qaarkood waxay yidhahdeen, "War hadda naga dhigina, war sanadka dambe noogu dhiga, ya hadda hanagu keenina geedkan dhibka badan hanoo keenina, sanadka dambe hanoo noqdo." Kadibna Premier League websitekiisa ayaa si rasmi waxaa loogu shaaciyey hadalka kan oo ah: kooxuhu Premier League waxay isku raaceen in la isticmaalo VAR xilli ciyaareedka 2018 2000, waa xilli ciyaareedka soo aadan ee ah 2019 iyo 2020kuba ayaa hadda qorshuhu yahay. Marka xilli ciyaareedka dambe oo uu noqonayo 2019 2020ku ayaa la filayaa in marka VAR la isticmaalo Premier League lagu soo kordhiyo. Marka waa kaa, kolley ciday dhibi doonto iyo ciddii ku farxi doonto. Kolley Premier League geedkaa baa la keenaya. Alla geedka ayaa alla qanciya, qanciye ayaan u aqaana anigu, waa iska waa lagu qancaya. Ha, waxyaabaha lagu xalin doono waxaa kamid ah rigoorooyinka lagu murmo, goolasha offside oo kale, qaladaadka aan la arkayn oo kale garsooraha in loogu fiiriyo. Wax badan buu geedka kanu qaban doonaa. Marka Premier League sanadka dambe kolley VAR baa La keeni doonaa wixii sanadkan ku shaqaysan kara goolal xatooye iyo wixii iska tuugeyn kara meesha ha iska sii tuugeeyeen. Kolley geedkan baa imaan doono sanad ciyaareedka soo aadan. Isla Premier League wararka ugu weyn waxaa ka mid a Premier League, waad ogtihiin, Ingiriisku wuxuu rabaa inuu ka go'o Midowga Yurub intiisa kale, oo Ingiriisku wuxuu doonayaa Yurub inuu ka go'o, gooni uu goosad noqdo oo wadan gooniya Yurub ka baxsan inuu noqdo ayuu doonayaa. Haddii ay sidaas dhacdo, Premier League waxa uu waayi karaa ciyaartoogiisa ugu khatarta badan ee ajaaniibta ah. Yacni sharcigan Premier League inuu Yurub inteeda kale ka go'o wax uu ka dhigi doonaa mid sharcigooda uu noqdo ciyaartooga ajaaniibta tiro yar oo xadidan in lagu soo reebo oo kuwa Ingiriiska u dhashay fursad la siiyo. Marka kala bar ciyaartooga ajaaniibta ee Premier League hadda ka ciyaara ayay arrinkaas saameyn ku yeelan doontaayo. Kooxo badan waxaa jira ciyaartooy badan oo ajaaniib line-kooda ku jiro ama line upkooda ku jiro. Marka wargeyska The Times ayaana isbuucan soo bandhigay xog muujinaysa wareerka ama walwalka la xiriira haddii Premier League uu ka baxo Midowga Yurub, ay mataqaanaa kubadda cagtu England ay sharci cusub yeelan doonto, taas oo ah in cayaartoogu ajaaniibta horyaalku lagu yareeyo, kuwa dalkana awood loo siiyo. In ciyaartoogu wadanka Ingiriiska u dhashay fursad la siiyo waxay taas keeni doontaa cayaartoogu in mataqaana xulka ay usoo baxaan ciyaartooy fiican oo aada u wanaagsan. Waliba waxay fursad usiin kartaa in ajaaniibta la yareeyo, ciyaartooga Ingiriiska u dhashay inay line up kooxda ka helaan bay fursad usiin doontaa. Laakiin dhib kalena way wadataay oo ah haddii ajaaniibta la xadido, tiro yar koox walba soo qaata la yidhaahdo, waxay taas keeni doontaa qaar kamid a ciyaartooga hadda Premier League kala kicinayo dhanba inay iska baxaan bay taasu keeni doontaa. Marka haddaba arrinka kan ayaa Premier League aada u gelgelayo, waxaana ka bixitaanka UK ee Midowga Yurub waxa uu faa'iido ugu badan u keeni doonaa cayaartooga Ingiriiska ee hadda ku dulman horyaalkan dalkooda, waxayna noqon karaan kalabar liiska cayaartooga kooxaha Premier League. Sida xogtii hore lagu eegay, waxaa kooxaha Premier League lagu amri doonaa 12 ciyaartoy oo keliya inay ka dhigaan cayaartooy aan British ahayn. Yacni ajaanibtu keliya safkooda waxaa laga ogol yahay 25-ka ciyaartooy oo kooxaha Premier League ay isticmaalaan, 12 ciyaaryahan keliya baa loo ogolaan doonaa inay ajaanib ay noqdaan, halka 13-ka kale ee 25-ka ciyaartooy kamid ay noqon doonaan cayaartooga u dhashay wadanka Ingiriiska. Marka koox walba Premier League hadda waxaa loo ogolyahay 25 ciyaartooy ayay guud ahaan ka kooban yihiin. 12 ciyaartooy keliya ayaa lagu soo koobi doonaa ajaaniibtu, halka 13 kamid ay noqon doonaan ciyaartooga u dhalatay wadanka inay fursad la siiyo. Marka arrinkan Ingiriisku fursad buu u yahay, oo haddii ciyaartoogooda fursad helaan xulka xitaa uu cadar ayuu dhigi doonaayo, halka ajaaniibtu maanta Premier League kala kicinayna haddii horyaalkan ay iyagu ka tagaan in ay dhibaato ku noqon doonto. Marka hadda rag waaweyn ayaa Premier League ka ciyaara sida Maxamed Saalax, Aguero, Hazard, Ozil, Pogba, De Bruyne. Kuwan waxay calaamad u yihiin liiska aadka u dheer ee ciyaartooga British u dhalan ee ajaaniibta ah, balse sumcad iyo awood ku leh horyaalkan Premier League u yeelayo. Maalin Ruushka ayaa isna bilaabay inuu xadido ciyaartooga ajaaniibta Premier League horyaalkooda ciyaara, taasna waxay keentay horyaalkooda inuu cimaamad beelo, oo yacni awoodda iyo tayadii uu lahaa uu lahaan kari waayo. Marka sharcigan cusub ee haddii England uu ka go'o Yurub inteeda kale, waxaa imaan doontaa in England ay awood u yeelato inay xadido cayaartooga ajaaniibta ee wadankeeda imaanaya ka ciyaaraya, halka ay fursad siin doonaan cayaartooga wadankooda u dhashay. Haddaba dhulgariir weyn ayaa marka qabsan doona ciyaaraha Premier League. Haddaba kooxaha hadda ajaaniibta ugu badan haysta waxaa kamid ah Man City, 17 ciyaartooy ajaaniib baa ku jira safkooda. Waxaa ku jira Tottenham, 17 ciyaartooy ajaaniib bay haystaan. Brighton 17, Huddersfield 17 ciyaartooy. Hadda kuwaan ciyaaran ka hadlaynaa Premier League, Watford 17 ciyaartooy ajaaniib bay haystaan. Chelsea 16 ciyaartooy oo ajaaniib bay haystaan iyagana. Marka waa ajaaniibta ku badan meeshan. Haddii ajaaniibtii la kala racdeeyo, ilmihii galabgalabka ahaa Ingiriiska u dhashay ayaa soo hari doona. Liverpool oo kale 16 ciyaartooy ajaaniib baa hadda u jooga, Fulham 16 ciyaartooy, West Ham 17, Arsenal 15, Man United waa iyo Newcastle afar ha Man United iyo Newcastle 14 ciyaartooy ajaaniib bay haystaan. Leicester 13 ciyaartooy, Crystal Palace, Wolves 12 ciyaartooy, maxaa la yidhahdaa, Southampton 11 ciyaartooy, Everton 10 ciyaartooy, 7 ciyaartooy Cardiff oo ajaaniba, Burnley oo lix ah iyo Bournemouth oo shan ah. Marka kolley hadda waad arkaysaan kooxuhu Premier League hadda ajaaniibtaas ugu ayay haystaan oo faraha badan. Marka kooxda ugu badan waa Manchester City iyo Tottenham iyo kooxo kaloo Brighton iyo Huddersfield iyo Watford oo min 17 ciyaartooy ajaanib safkooda ku jiraan. Marka haddii ay noqoto in 12 ciyaartooy ajaanib keliya lagu soo reebo, wax badan baa la way doonaa oo khatar ah. Marka kolley Ingiriisku arrinkaabaa kusoo socda oo Chelsea oo kale xataa 16 ciyaartooy ajaanib bay haystaan, United oo kale 14 ciyaartooy, ya Liverpool oo kale 16 ciyaartooy.
Allah, wallahi haddii Arsenal oo kale 15 ciyaartooy mar hadday bilaabato in ajaanibtu la rookeeyo, yacni culays la saaro, koox badan ba ajaanib badan bay ka bixi doonaan. Kolley hadda Ingiriisku iyo ayagana rag aad u khatar badan ma qabaano, isgalabgalabkii meeshuu joogay baa isu soo hari doona. Kolley waa kaayo Ingiriiskuna warkaaba ugu weyn. VAR-na waa soo kordhinayaan sharcigana. Haddii ay Yurub ka go'aan inteeda kale, waxay bilaabi doonaan in ay xadidaan ragga ajaaniibta ah. Wararka kale ugu weyn maanta iyana ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Cristiano Ronaldo ahaa wuxuu rabaa hadda inuu guursado xaaskii gabadhu hadda yacni la joogo ee xiriirka saaxiibtinimo lagu wada jooga ee Georgina Rodriguez ayuu rabaa inuu guursado Cristiano Ronaldo. Hadda ma ogtahay adduunyadan waxa weeyaan kuwa kanu reer galbeedka, kuwan muslimka ahayn, hadda wax unba waxa horeeya ilma dhalowga horeeya. Marka la ilma dhalo unba waxaa leeyahay war waan isku cimaamada inuu isguursanayna. Kuwa shan dhalay ama lix caruur dhalay ayaa kadib markaa unba heshiis ku dhacaya. Inta kale waxaa laisugu joogaa heshiis amahle. Waa micnaha beex horta ma ahana, yacni xiriirkii ayaa waxa uu noqday sidii isboortiga oo kale, waa xiriir heshiis amaah weeyaan, yacni in labada qof ay wada noolaadaan, ilma la dhalo, ilma la fafardhiyo, kadib unbaa waxaa heshiis rasmi u imaanaya. Yacni marka laysla wada joogo, heshiis amaha lagu wada joogo, labadan qof ee lamaanaha, gabadhu iyo wiilku, intaasna ay wada noolaadaan, ay wada cimaamataan, ay wada ilmo dhalaan, oo kadib ayay markaa qof kamid ayagu inuu kasoo godo la doonaya, weliba ninka ragga kasoo godo laga doonaya qofta inuu qalanto, inuu micnaha mataqaana si rasmi u guursado. Marka waxa weeyaan waa shuqul gaaleed, waa micnaha kabtan waa kabtii gaalada weeyaane. Ha, marka hadda Cristiano Ronaldo oo hadda Georgina hal canug u dhashay, wuxuu gebi ahaan hadda diyaar u yahay inuu gabadha guursado. Ronaldo ayaa isbuucan isaga iyo xaaskiisa waxaa lagu arkay Ingiriiska iyagoo London joogo. Weliba waxaa la yidhi daqiiqad 15 daqiiqo gudaheeda Cristiano Ronaldo iyo xaaskiisa Georgina, waa gabadha hadda saaxiibtada welimaanu guursane, waxaa la ogaaday macal cunugiisa yar in ay waqti yar gudahood ku kharash gareeyeen lacag dhan 15 daqiiq inay ku kharash gareeyeen 30,940,000 oo euro ay ku kharash gareeyeenoo uu ku cabay khamriga khatarta badan ee qaaliga ee dadka taajiriintu isticmaalaan iyo waxyaabo kaloo meesha ay ka isticmaaleen. Marka odagu iyo qoftiisu ayaa meesha wada joogay. Kadibna waxaa soo baxay warar sheegaya in Cristiano Ronaldo uu go'aansaday in gacalisidiisa Georgina Rodriguez, Georgina, inuu gabi ahaanba uu guursado oo xiriirkii saaxiibtinimada u bedelaa mid guura, isla markaana ay aroos samaystaan, taasoo la filayo waqtiga soo socda in faahfaahin dheeraad laga heli doono iyo waqtiga ay noqon karto. Marka waa kay Cristiano Ronaldo kolley hadda wuxuu rabaa inuu xaaskiisa Georgina xaaskiisa ka dhigto, si rasmi u guursado. Asagoo hadda dhowr ciyaruur baa u joogta kuwa warshad lagu keenayo. Yacni barnaamijka adduunyada hadda laysma dhibayo, jibal falowm laysku dhibayo adduunkan, yacni adduunka hadda layskuma dhibayo, yacni mataqaanaa ha ma laysku dhibayo inaad mataqaanaa qofta isku timaadaan oo isjamicdaan, layskuma dhibayo adduunkan. Waxaadaa laga qaadaa, waa loo geynaa, waa kasoo ilma noola kasoo qaadanaya, yacni wixii yaray ragga ayaa la qaadaya, qoftii baa loo geynaya. Markii loo geeyo kadib ilma socdaa lagu keena. Micnaa isagu wax badan buu Ronaldo waxaa ku dhalaya canugiisa hadda GR ko kale, gabar Mareykanka joogta wixiis inta laga qaaday Ronaldo loo geeyay, waa lagu shubay cunugaas weynka hadda aad aragtaan buu kasoo watay iyo laba kaloo caruur xataa waxaa joogay ina nuucaa lagu dhalay. Ronaldo halkan buu walaha jibaal fulo ku keenay, yacni yaha waa ka halkan buu caadi u dhalay oo canuga kan gabadhan baa u dhasho, haddana iyadana wuu guursanayaa. Ilan kuwa kale waa unba barnaamijyada kale lagu dhalayo adduunyadu maanta caruurta lagu dhalo. War waa kabtaasi kab kale. Waxyaabaha kale ugu weyn iyana maanta cayaaraha waxaa ka mid a haddii PSG ay noqoto in la ganaaxo Neymar iyo Mbappe, waxaa laga yaabaa in kooxda laga wato xilli ciyaareedka soo aadano. PSG iyo Man City waxaa ku socda baaritaan dhanka lunsiga dhaqaale, yacni sharciga dhaqaalaha, inay dhaqaalaha ku ciyaareen ayaa lagu qaban rabaayo. Weliba PSG bay u badan tahay in ganaaxan uu ku dhaco. Man City qudheedu waa lagu dhagan yahay oo labada koox waxaa lagu yaabaa inuu ganax qabto. Haddii PSG uu qabto ganaaxa Neymar, waxaa laga yaabay Mbappe in laga wato. Real Madrid baa kamid ah kooxa doondoonaya. Juventus weli kamaanu harin Real Madrid oo ciyaartoy kale kasoo dalbatay, waana ninka lagu magacaabo goolhayahooda hadda weeyaan Keylor Navas ay doonayaan, inkastoo Real la leeyahay waa diideen fursadda tan ay ku qaataan nimankan yiraahdo Juventus. Hore bay Cristiano Ronaldo ugu qaateen, haddana waxay doonayaan Keylor Navas inay kasoo qaataan, kaas oo booslaan qabatay markii kooxdan uu yimaaday ninka lagu magacaabo Shesh raade, waa ninka la yiraahdo Courtois uu yimaaday Real Madrid. Marka ninkana Juventus baa aad u doondoonayso Ronaldo, wixii waxa isugu geyn rabaa. Warar kale ugu weyn ciyaaraha waxaa maanta kamid ah Ramsey wuxuu ku dhow yahay inuu ku biro kooxda Bayern Munchen. Warar ayaana sheegay in hadda Bayern Munchen iyo Ramsey heshiis ay sii gaareen, waxaana lagu wadaa Janaayo negotiationku ama wadaxaajoodku inuu bilowdo oo ciyaartooyga Ramsey uu ka tago Arsenal ayna qaataan kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Waana ciyaartooyga laga dulqaadi doonaa kooxaha Juventus, Barcelona, Inter, Manchester United iyo Chelsea. Marka Ramsey waxaa ku dhow kuwa kan ee la yiraahdo Bayern Munchen oo xitaa ciyaarihiisu way daawanayaan baa la yidhi hadda wixii ka dambeeyo, weliba ciyaartiisa xulka toddobaadkan. Waxaa kaloo iyana ugu weyn ciyaaraha, Paulo Dybala waa beeniyey wararka sheegay inuu isaga tagay Juventus oo uu ku biiri doono kooxo ay ka mid yihiin Manchester United. Haddaba ciyaartooyga oo wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa Dybala wuxuu sheegay inuu hadda ku faraxsan.
Yahay kooxda Sayidil Cajuus ama Juventus marwada inuu ku qanacsan yahay uu cadeeyo oo aanu meelna ugu baxayn. Marka waa kaayo taasna. Warar kale iyana maanta ugu weyn cayaaraha waxaa kamid ah United difaacyo aad aad u doonayaan oo weliba Janaayo inay aad isu dhisaan bay rabaan oo dhanka difaaca laga adkeeyo odagu Mourinho ah. Maalin baa lagu booday. Hadda waxay 53 milyan u gaareen la wareegida cayaartooga Milan Skriniar oo ah nin u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaa kaloo maanta iyana cayaaraha ugu waaweyn wiil aabi uu kasoo ciyaaray horyaalka Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Horseed, ayaa meel saaray toddobaadkan oo garaacay ciyaartooga Arsenal iyo kooxda kubadda cagta xulka Switzerland ee Shaqiri. Haddaba wiil uu dhalay xidigii hore ee kooxda Horseed horyaalka Soomaaliya ka ciyaari jiray Cafiif oo lagu magacaabo Akram Xafiif ayaa gool ka dhaliyay, waana kii guusha ee xulka Qatar oo martigelinaya ciyaaraha koobka adduunka 2022 ay kaga badiyeen ciyaar saaxiibtinimo xulka Shakalaka Bumbum ee Switzerland. Haddaba wiilkan uu dhalay ninkii hore horyaalka Soomaaliya ka ciyaari jiray ayaa gool wiilkiisu gool ka dhaliyay xulka uu Shaaka u ciyaaro Switzerland. Akram oo 21 sano jira ayaa u dhashay ama ku dhashay magaalada Dooxa dalka Qatar. Aabihiina wuxuu Qatar, aabihiina wuxuu kasoo jeedaa Yemen. Cafiif ayaana soo maray kooxda Horseed horyaalka Soomaaliya, halkuu sidoo kale aabihii usoo dheelay kooxda reer Tanzania ee Simba. Hadda wiilka aabihii uu kasoo ciyaaray horyaalka Soomaaliya, laakiin Soomaaliya ma dhalan, laakiin uu kasoo ciyaaray, Cafiif baa la oran jiray. Wiilkiisa Akram waxa uu hadda khatar ka yahay xulka qaranka Qatar oo ragga uu ku duulay uu kamid yahay koobka adduunka ee soo socda. Akram wuxuu milkiliyad ahaan ama waxaa milkiliyad ahaan iskale kooxda Villarreal, laakiin wuxuu amaha ugu soo dheelay kooxda Sporting Gijon iyo kooxda Eupen. Marka wiilka kan aabihii Soomaaliya kasoo ciyaaray horyaalkeedu Qatar ayuu kala kicinayaa. Waxaa kaloo iyana maanta ciyaaraha ugu weyn Mane wuxuu leeyahay oo maxaa noo diidaya sanadka inaan ku guulaysano koob walba? Sanadkii horeba cidna filaysa mala yiri inaan Champions League tagno, inkastoo goor hore tahay xilli ciyaareedka, haddana waxaan doonaynaa yiri inaan wax badan ku guulaysano ayuu leeyahay ninka kano. Messina waxaa la ogaaday goorta xulkiisa Argentina uu kusoo noqonayo. Odagu kadib koobka adduunku waa wareeray, madaxaana ku kacayo, waxa uu iska dhaafay ciyaaridda xulka kan, laakiin hadda ugu dambeyn waxaa la ogaaday odagu xilliguu soo noqonayo. Milkiilaha ama maamulaha guud ee xulka Argentine Jorge Burruchaga ayaa ku dhawaaqay Leo Messi inuu soo laaban doono sanadka 2019, inkastoo cayimin kulanka uu soo noqon doono. Haddana odagu Messi xulka Argentina wuxuu kusoo noqon doonaa 2019 markuu dhasho. Marka odagu waa ku wareeray xulka, madaxu ka galayo, waa xul habaaran Ilaahay amarkii. Si kasta yeel macquul baa xulka waa la kari waayey, waa xulan ciyaartoy fiican usoo bixin, Meza Meza iyo Akuna Akuna iyo ilma yar lee socdo. Odagu waa ku daalay. Kuwa weynaana waa Aguero iyo Higuain iyo Icardi, wax ma shaqaystayaal weeyaan, iyo Dybala iyo marka odagu waa ku daalay meesha tahayo. Hadda wuxuu doonayaa marka inuu 2009 iska soo noqdo, sida warkay leeyihiinba. Barcelona saddex arrimood bay ka dalbatay Cusmaan Dembele. Haddii uu rabo inuu Barcelona sii joogo oo aan la ciirin, waa in saddex arrimood laga helaa. Madaxweynaha Barcelona ayaana u sheegay wakiilka Cusmaan Dembele wiilkan in looga baahan yahay saddex arrimood. Ta kuwaad waxay tahay inuu usoo xaadiro tababarka waqtiga looga baahan yahay. Tababarku ku dhiban yahay, waqtiga tababarka si toos uma imaan karo, waa kasoo daahaya. Inuu tababarka si joogto u yimaado, yacni si dhaqsi uu ku yimaado, uunan kasoo daahin. Waxaa kaloo laga dalbaday in fikradihiisa maskaxeed uu wax ka bedelo, waa wiil maskaxdiisu bedelan tahay oo si kalaba ah. Iyo arrinka saddexaad oo ah in cayaartooyga kooxda Barcelona uu dhex galo. Wiilkan cayaartooyga Faransiiska uu raadsanaya, wuxuu mar walba la fariistaa Lenglet iyo Umtiti, maadaama luqadda Spain uu ku hadli karin. Haddana wuxuu go'aan ku gaaray saaxiibadiis waddanka yihiin inuu raadsado Lenglet iyo inuu raadsado, maxaa la yirahdaa, Umtiti. Waxaa la yidhi nin weyn baa tahay oo dadka iska dhex gal, la sheekayso. Odagu xataa ma agtaga ninkan Cusmaan, ha odaygii dhammaayay kooxda kala waday Messi, ha odayga xataa hoosta ma galgalayo, ha ninkii dhammaay dhabarka dharbaaxi lahaa si uu shaqaysto xataa hoosta kama galgalayo. Marka waxaa la yidhi Cusmaan waa inuu mataqaanaa tababar waqtigeeda ku yimaadaa, fikradihiis uu qabo wax ka bedelaa, kooxdan uu dhex galaa, maayna Faransiis unbaa daba joogaya shaqa marab yaa laleeyahay. Isla warar kaloo Barca ku saabsan ayaa sheegaya Arturo Vidal inuu Barca ku dhow yahay inuu ka tago bisha Janaayo. Corriere dello Sport ayaana qoraysa saakay in Juventus ay doonayso inay soo qaadato ciyaartooyga Vidal oo dib ugu soo celiyaan kooxdoodii hore Juve. Emre Can oo ka dhaawacmay darteed ayay kooxdan soo qaadanaysaa, maadaama qadkooda dhexe ay haystaan kaliya ciyaartooy yar sida yani xulasho yar ay haystaan sida Pjanic, Matuidi, Khedira iyo Bentancur. Hadda Vidal bay doonayaan Janaayo. Marka waxaa laga yaabo Barcelona in ciyaartooyga laga dulqaato. Dhan kalena Barcelona waxaa leeyahay waxay iska lumisay fursad sanadkii hore ku qaadan lahayd ciyaartooyga kale ee Mbappe. Maamulka Barcelona ayaana ka shalaayi doona baa leeyahay Mbappe fursadii ay ku heleen ay lumiyeen ay ka shalaayaan. Intii lagu guda jiray suuqii dhowaan, wakiilka Jose Mario Maguela oo ah wakiilka Mbappe ayaa la rabay wiilkan in Barcelona uu geeyo, maxaa yeelay aabbaha Mbappe ayaa rabay wiilkiisa Mbappe inuu jeclaan lahaa inuu ka garab ciyaaro Messi. Marka wakiilkan wuxuu rabay, wakiilka Mbappe dhan weeyaan, wuxuu rabay wiilkan dhagaha dhaadheer leh hadda adduunku waalayo inuu Barcelona geeyo rabay sanadkii hore suuq markuu furnaa.
Barcelona laakiin waa ka faa'iidaysan weyday. Marka wakiilka waxa uu ogaaday in aabbaha dhalay Mbappe uu la rabay inuu wiilkiisa ka garab ciyaaro Messi, weliba Mbappe uu jeclaa la Messi ka garab ciyaaro. Sidaas daraadeedna Barcelona u bandhigay, uu yiri iyaga iska diiday yiri. Wakiilka Mbappe dhan ayaa Mbappe ku tutugay Barcelona sanadkii hore, haddana way iska lumiyeen fursadda. Waxaana uu sheegay wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Jose Mario Mugnela in Barcelona ay ka shalaayi doonto. Waxa uu yiri bishii Agosto 5 waxaan Barca usoo bandhigay Mbappe, iyagoo kamaynu soo jawaabin, isla markaana hadda waxaan aaminsanahay inay galeen qalad weyn. Maxaa yeelay, uu yiri, Mbappe aabihi wuxuu la rabay wiilkiisa inuu ka garab ciyaaro Messi. Haddase haddaan Barcelona u geeyey, iyagina mayn ka jawaabin, buu yiri, dalabkii aan u gudbiyo oo wiilka inay qaataan. Marka Barca waxaa la yidhi fursaddii ay ku qaadan lahayd Mbappe waa iska lumiyeen. Ciyaarihii la ciyaaray xalay, ciyaarihii xulalku waxaa xalay ciyaaray ciyaaro badan baa jiray oo Spain 3 gool iyo 2 baa lagu dhuftay oo xulka Croatia baa garaacay. Ha Spain xulka Croatia meel saaray oo alla Modric ilaa hadda wuu muujinayaa inuu sanadkan abaalmarinada kubadda cagtu laga bixinayo dhan isagu iska daldasho. Ninka la yiraahdo Modric sanadahan adduunka waa loo kufiyo, abaalmarintu Ballon d'Or hadda isaga ugu cadcad baa la leeyahay sida wararka lagu helayay, isagoo abaalmarinadii horena qaaday. Marka Spain Croatia Modric u wato Spain bay garaaceen, weliba 3 gool iyo 2 gool baa lagu garaacay wadanka kukan ee Spain. Hey, xalaya Ramos unbaa gool u dhaliyay Campos goolasha Spain, halka kuwa kan ay gool u kala dhaliyeen cayaartooyga kala ah Kramaric iyo weliba cayaartooyga Chestfef iyo oo laba ah ninka kahayo. Wallahi waa kahayo, saddex gool baa lagu dhuftay kuwa kaa Spain. Marada waa laga ridayo, waa koobkii UEFA Nations League baa lagu garaacay. Halka Ingiriisku xalay ciyaar saaxiibtinimo u ciyaaray England, waxay 3 gool eber ku dhufteen Mareykanka. England waxaa usoo galay mar dambe ciyaarta Rooney, wax badan buuna ka sameeyey ciyaartu inkastoona gool lahayn. Goolasha Ingiriisku waxaa xalay keenay ciyaartooygu kala ah Callum Wilson, Arnold iyo Lingard. Caawa se ciyaaro xiiso badan ayaa la filayaa inay dhacaan, waxaana ka mid ah ciyaaraha ka Holland iyo Faransa ayaa iyagu ciyaari doona saacadu 10-ka habeenimo 45 daqiiqo. Waa caawa, waa Holland iyo Faransa. Sidoo kale ciyaaraha la filayo iyana saaxiibtinimada caawa la ciyaari doono kuwaba kaaba ugu waaweyn wax kaloo sidaa ma jiraanba. Waxaa kamid ah caawa Uruguay iyo Brazil baa ciyaari doona caawa 11-ka habeenimo, 5 saac weeyaan. 11-ka habeenimo waxaa ciyaaraya nimanka la yihahdo Uruguay iyo Brazil. Sacuudi Carabiya, Yemen xitaa waxay ciyaari doonaan, waa derby, 7da fiidnimo 30 daqiiqo inuu ciyaari doonaan. Ciyaaraha ka waa ciyaaraha ka jiray. Waliba xalay Leroy Sané baa gool u dhaliyay wadanka Jarmalka oo isagu garaacay wadanka kale ee la yiraahdo Russia. Sane wuxuu bilaabay goolashiisa xulka kan ayuu bilaabay oo wuxuuna dhaliyay kii hore, iyadoo ay garaacsadeen goolasha kale Suli iyo Gnabry. Marka waa kaayo ciyaarihii ka xalay dhacayo. Taariikhuhuna haddaan xaggooda fiirinina, ninka la yiraahdo Wayne Rooney wax yar buu xalay Ingiriiska u ciyaaray, haddana wuxuu ahaa ninka wax badan sameeyey buu ahaa Wayne Rooney. Waxaa leeyahay Wayne Rooney wuxuu soo galay daqiiqadii 50aad buu ciyaartu soo galay, haddana waa ninkii wuxuu noqday intii uu ciyaaray kaliya wuxuu noqday ninka fursadaha ugu badan sameeyey oo laba fursadood ah iyo ninka shuudadka targetka ugu badan sameeyey oo laba kaloo shuud ah. Waxa uu durba muujiyay inuu nin adag yahay, inkastoo xalay kulinkii ugu dambeeyey Ingiriiska wuu ciyaaray. Haddaba Rooney wuxuu ciyaaruhu ka fadhiisanayaa isagoo haysta taariikh weyn, isagoo ah ninka taariikhda ugu safashada badan xulka kubadda cagta Ingiriiska marka laga hadlo cayaar goolhaya marka laga reebo. Hal Peter Shilton baa ka safasho badan, laakiin marka goolhayaa laga reebo waa ninka ugu safashada badan ciyaartooyga kale ee garoonka intiisa kale ka ciyaarta. Marka goolhayaa laga reebo 120 ciyaar buu Ingiriiska u ciyaaray, haddana waa ninka ugu goolasha badan Ingiriiska, 53 gool buu u dhaliyay. Waa ninka ugu kulamada caalamiga u badan, kulamada caalamiga aan saaxiibtinimada ahayn, kulamada caalamiga kan ugu safashada badan oo 74 ciyaarood buu ciyaaray. Haddana waa ninkii ugu da'yaraa taariikh Ingiriis gool u dhaliyay isagoo jira 17 sano 317 maalmoodoo. Marka waa kaayo. Haddaba Sergio Ramos xalay isna goolku u dhaliyay wuxuu ka dhignaa Ramos 17 gool ayuu xulka kubadda cagta Spain u dhaliyay, waa in lamida intuu xataa Pedro u dhaliyay, isagoo xataa ka gool badan Ramos xulka Spain marka laga hadlayo ciyaartoy kaloo badan. Ramos wuxuu xulka Spain u dhaliyay 17 gool, Pedro wuxuu u dhaliyay 17 gool, Xabi Alonso wuxuu u dhaliyay 16 gool, xitaa Fabregas wuu ka badan yahay, wuxuu dhaliyay 15 gool. Marka ninka la yihahdo Ramos asagu waa difaac dhaliya ah, haddaan been la sheegayn ninkaas waa cimaamad buu leeyahay, waraawu haba iska qabee dadka haba laaye, haddana waa nin aad u cimaamadan. Hey, waa kaa maanta kolley ciyaarihii ugu weynaa ee maanta. Waliba Alexander Arnold goolku dhalay wuxuu Ingiriiska ugu dhignaa. Arnold waxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ee Liverpool ka tirsan Ingiriis gool u dhaliya tan iyo Michael Owen oo hadda 1999kii Luxembourg gool ka dhaliyay, isagoo Michael Owen markaa wuxuu jiray 19 sano iyo 264 maalmood. Hadda ninka kan la yihahdo Arnold wuxuu jiraa 20 sano iyo 39 maalmood. Marka Arnold wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa Liverpool oo Ingiriis gool u dhaliya tan iyo Michael Owen. Hadda Ingiriisku wuxuu xalay u saftay Rooney kulkiisii 120aad, wuxuu noqday ninka labaad ugu safashada badan Ingiriisku, keliya hal gool ayaa ka badan, waa Peter Shilton. Marka waa kakaa inta aynu ku dhaafno. Weliba Jadon Sancho ayaa noqday cayaartoogii aan goolhayaha ahayn, yani cayaaryahan aan goolhaye ahayn oo garoonka qaybaha dhan ka ciyaara.
Wuxuu noqday marka Jadon Sancho cayaartoogii ugu horeeyay aan goolhayaanimada ka mid ahayn ee ka Ingiriiska u ciyaara, weliba ugu soo bilowday xulka Ingiriis safkood ugu soo bilowda, isagoo weliba ka ciyaaraya yaa meelo kale oon Ingiriiska ahayn. Marka wuxuu noqday Sancho wiil aada u da'yar ee haddana horyaal kale ka ciyaara ee haddana saf koowaad laga siiya Ingiriiska tan iyo cayaartoogii hore ee David Beckham, isagoo uu ciyaaraya LA Galaxy ayuu 2009-ka kusoo bilowday safka xulka Ingiriisku la ciyaaraya Holland. Marka inta badan Ingiriisku ma ogola cayaartooga meelaha wadamada kale ka ciyaara, fursad fiican ma siiyaan. Marka Sancho hadda u ciyaara kooxda Dortmund, waxaa saf koowaad baa lagu soo bilaabay, weliba isagoo nin yara. Marka Beckham baa ugu dambeeyay nin wadan kale ka ciyaara, horyaal kale ka ciyaara ee safkooda haddana lagu soo bilaaba. Bal maanta waxa kuwa kaa ay ahaayeen wararkii ugu weynaa ee ciyaaraha ugu waaweyn barnaamijkeenu. Waxaadna nagala socotaan mar walba bartayga channelka Maxamed Qadar ee YouTube-ka. Kolley wixii warara soo kordhana maalin walba dib baan idinkugu soo gudbi doonaa. Baryahana ciyaari xulalka waan ka nasanaynaayo, ciyaarihii kooxaha waan ka nasanayna raahde. Ciyaarihi xulalka baa baryahan lagu wada maqan yahayo, ciyaaraha xulalka waa laga, ciyaaraha kooxuhu waa laga nasanayayo. Toddobaadkan dambe lama ciyaari doono, toddobaad dambe baa laisu soo noqon doonaa ciyaaraha kooxaha, waan iska xulayn doonaa baryaha kan. Waa barnaamijkii waa naga intaa, Qadar baa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.